Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Sheekeeye. Mar kaleeto waxaad kusoo dhawaataan qiso kaleeto oo aada u xiiso badan. Qisadan waxay noqonaysaa nin iyo xaaskiisa ayaa badanaa xiliyada ee firaaqada leeyihiin aysan shaqayn, waxay aadaan goobaha loo dalxiiska tago si ay mataqaanaa halkaas waqti ugu soo qaataan uguna soo casheeyaan. Habeen habeenada kamida baa ninkii wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa wado caawo, deetana u geeyo meelaha loo dalxiis tago si hore ay caadadoodu ahayd inay aadaan. Haweeneydii baa waxay ku tiri, "Xaaji, aad waa mahadsan tahay, caawa ma bixi karo. Halka aad aniga iga wadi lahayd waxaad caawa wadaa hooyadaa wad, waxaad geysaa dalxiis. Waqtiga intaan aniga la soo qaadan jirtay in lamid ah iyo in kasii wanaagsanba waxaad la qaadataa hooyadaa." Ninkii hayuu yidhi, aad buu xaaskiisa ugu mahadceliyey, "Ilaahay ha ku abaal mariyo," buu yidhi, aad buuna ugu farxay. Intaa dabadeed wuxuu teleefonka qabsaday, wuxuu wacay hooyadiis, deetana wuxuu damcay inuu u sheego wuxuu caawa damacsan yahay. "Hooy, waxaan rabaa inaad caawa igala la soo cashaysid, waqtina ila soo qaadasid," buu ku yidhi. Maamadii aad bay u faraxday, farxad aysan markaas ku jirin baa hooyadii soo gashay qalbigeeda. Intaas kadib wiilkii wuu baxay, hooyadiis buu maray, guri ee degneed buu ka maray. Deetana hooyadii way sii wada lugeeyeen, waqti way sii wada sheekaysteen, way baxeen. Deetana waxaa la gaaray goobtii mataqaanaa lagu soo casheyn lahay, waqtigana lagu soo qaadan lahay. Cashadii baa halkaas lagu qaatay, hooyadii waqti fiican buu la qaatay. Cashadii kadib markii lasoo baxay baa wiilkii wuxuu hooyadiis ku yidhi, "Hooy, bal ka waran caawa, sidee waa, sidee jawigan ka waran? Bal waxaad suuraysaa jawigan qaabku uu yahay." Hooyadii waxay tidhi, "Aad baan ugu faraxsanahay, farxad waxaan dareemayaa midaan hore aan u dareemin. Waxaan ku faraxsanahayna ma ahan waqtiga aynu wada qaadanay, goobta aynu fadhinay iyo cunnada aan soo cunnay, intaba kuma faraxsanay, ee waxaan ku faraxsanahay muhiimadda gaarka aan xaggaaga ka leeyahay iyo ixtiraamka waalidnimo aad ii haysid iyo qaabka aad ii ciseynaysid had iyo jeer baan ku farxay." Hooyadii wiilkii aad buu mataqaanaa asna ula farxay maadaama ay hooyadiis u faraxsan tahay. Wuxuu ku yiri wiilkii mar kaleeto, "Hooyo, waqtiga aynu caawa qaadanin waqti la mid baan qaadan doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo." Maamad baa waxay ku tidhi, "Wiilkaygu, aad baad u mahadsan tahay maadaama caawiya casuumtay. Casuumaadan casuumadda xigto xaggayga bay ka imaanaysaa, anigaana ku casuumi doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo." Wiilka wuxuu ku yidhi, "Hayo hooyo." Sidaas wuu ku waafaqay. Muddo markii la joogo dhowr bilood ah, Ilaahay wuxuu qadaray inay maamadii xanuunsato, deetana ay geeriyooto, waqtigeedii yimaadeen. Halkaas waxaa kaaga muuqdo inaan weli wiilkii iyo hooyadiisa aysan ishaleelin oo ismataqaanaa kulankii balanti ahayd ee hooyada dhahday anigaa ku casuumayo aanan la gaarin. Maalin markii la joogay dhowr maalmood geeridii maamada kadib, waxaa wiilkii usoo dhacay wicitaan oo ah isaga iyo xaaskiisa inay casuumaad u taalo goobtii iyo hadda ka hor ay tageen asiga hooyadiis. Wiilkii waa uu baxay asoo la yaaban, waayo qofka talow maanta ku casuumay, casuumaadaasna aa ka heshay. Deetana asiga xaaskiisa baa israaceen, goobtii bay tageen. Markay tageen baa waraaq loo dhiibay, waxaa la yidhi, "Casuumaadan baa taalo, waraaqdana waxaa kaaga tagda hooyada, casuumaadanna waxaa lacagtiisa qarashkeedaba intaba bixiyay hooyadan." Wiilkii waraaqdii markuu fiiriyey, wuxuu waraaqdii ku arkay, waxaa ku qornaa waraaqda sida tan: "Wiilkaygiiow, Ilaahay ha ku abaal mariyo, abaalkaagana janno Allaha ka dhigo. Waxaad og tahay inaan hadda ka hor ku ballanay inaan halkan kuga casuumayo, isla goobtaana haddeertaan aad joogtid. Deetane ma aysan dhicin oo xilligan haddaana kula joogin waxaan adiga iyo xaaskaaga kuga casuumo goobtan. Haddaana aniga kula joogin waxaa kula jooga ducadeeda, ee Ilaahay ha ku janneeyo," bay hooyadii hadalkeeda waraaqda ugu reebtay wiilka. Qisada halkaas bay ku eg tahay. Qisada maxaynu ka baranaynaa? Horta qisada laba mid un baa ka baranaynaa, labadaas oo ah in zawjada wanaagsan ama mataqaana xaaska wanaagsan ee mar walba kugu dhiirigelinayso ama ay kugu wadayso wadada wanaagsan, sababtoo ah wiilkaas waxaa hooyadiis ku hagtay gabadhaas oo xaaskiisa ahayd. Marka qofka marwada mataqaanaa ninka u dhaxdo waxaa la rabaa inay mar walba wiilkii xaas saygeeda ay ku dhiirigeliso wadada wanaagsan, inuusan ehelkiisa aysan ka fogaan ehelkiisa, sidoo ayada ee jeceshahay inuu mar walba uga warhayo, inay ehelkiisana uga warhayo. Wadadaas horta waa inay ku dhiirigelisaa baan qisaas ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo qisada ka qaadanaynaa inaysan jirin waddo hooyo loogaga tagi karabo, inaysan jirinbo, sababtoo ah haddii aad mashquushid, shaqa aad ku mashquushid, awlaadaada aad ku mashquushid, intaba waxaa la rabaa inaysan kaa seejin baarinimadaada iyo mataqaanaa wanaagga aad hooyadaa u suubinaysaba, intaba inaysan marnaba aysan kaa seejin.
Qisada halkaas baan kusoo koobaya. Intaa qisadan mid lamid ah ku kulmi doon, waxaa idinkaga tagayaa siyaasi nabadgelyo. Videogaana halala sii wadaago asxaabta iyo walaalaha inta kale si ay qisadan ayadana uga cimri qaataan.